Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku soo qaadan doono. Sida ayna wada soconno, waxaa maalintii labaad ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose dagaalo aada u kharaar, dagaaladaasoo lagu soo warramaya inay ku dhinteen ilaa 10 qof. Dagaaladan ayaa waxa ay ka socdaan degmooyinka udhexeeya degmooyinka Janaale iyo Awdheegle, meelo udhexeysa halkaasay ku dagaalamayaan dad Soomaaliyeed. Haddaba barnaamijkan ayaan kusoo qaadan doonaa dagaalada ka socda dalka Soomaaliya. Goorma ayay Soomaaliya ay dagaalada ka socda joogsan doonaan? Soomaalidusi 23 sano ayay isdilayeen. Ma habboon tahay maanta ma la gaaray xilligii aan loo baahnayn in dhiig dambe la daadiyo? Sidee baa loo joojin karaa dhiigga walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhex maraya deegaanada Shabeellada Hoose? Su-aalahaas oo dhan waa su-aalo isweydiin mudan. Waxaanu jecel lahay inaanu khadadka telefoonka kula xiriirno qaar ka tirsan madaxda sarsare ee dowladda iyo weliba xildhibaano kasoo jeeda deegaanada ay dagaaladu ka socdaan, iyo weliba qaar ka tirsan wariyayaasheeda oona khadka telefoonka kula xiriiri doono si ay noo siiyaan iyagana warbixintii ugu dambeysay. Warbixinta ugu dambeysaan daawadeel aan baa horeyba idinku sheegay, dagaalka ayaa hadda waxa uu kusii fidayaa sida la sheegay deegaano udhexeeya Janaale iyo Awdheegle. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ilaa 10 qof oo ka badan ay ku dhinteen dagaalada maantay, ayna ku dhaawacmeen in ka badan 20-eeyo, kuwaasoo qaarkood dhaawacyadooda la geeyey cisbitaalka weyn ee degmada Marko, qaar kalena la geeyey magaalada Muqdisho. Haddaba deegaanka Busley oo ku dhow degmada Janaale ayaa la sheegay in maanta uu dagaalku gaaray, waxaana dadka ku dhintay dagaalka ay isugu jiraan dad rayid ah iyo beelaha uu dagaalku u dhexeeyo oo ay ka kala safan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in rasaasta ay dhinacyada isku adeegsanayaan ay dishay kontomeeyo neef oo xoolo ah, kuwaasoo meelo aan halka lagu dagaalamayo ka fog, maadaama ay qoryaha lidka ay isticmaalayaan. Waxayna xoolaha isugu jiraan halkaas ku dhintay geel iyo weliba ari iyo lo. Iska horimaadkan ayaa waxauu daba socdaa daawadayaal dagaalo horey uga dhacay gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasoo udhexeeya beelo dhul isku haysta, iyadoo aysan jirin wax tallaabo ah oo dowladda Soomaaliya qaaday si loo joojiyo dagaaladaasi. Haddaba qaar ka tirsan madaxda sarsare ee dowladda ayaanu jecel lahay inaanu khadka telefoonka ku tiigsano si ay bal iyagu warbixin naga siiyaan. Sidoo kale waxaanu jecel lahay inaan la xiriirno guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Sidi, haddii aanu janis u helo ama uu noo saamaxo inaan khadka telefoonka kula tiigsano. Waxaa hadda khadka si toosa ugu jirta waan karta. Haddaba daawadayaal, nala daawada war bixin ku saabsan arrintaas oo inoo soo dirtay wariyahayaga magaalada Muqdisho nooga soo warantay alaaba, Qaali Macalin.
Deegaanada Awdhiigle iyo Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayuu ka dhacay dagaalkan u dhexeeyey labadan beelood ee walaalaha ah oo wada degta gobolka Shabeellada Hoose. Maalintii shalay ahayd ayuu xoogeystay dagaalka, sida TV-ga Somsat Muqdisho ay u xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan goobaha dagaaladu ay ka socdaan. Inta la ogyahay waxaa ku geeriyootay dagaalka ilaa iyo 9 ruux oo ka tirsan dhinacyadii dagaalantay, iyadoo intaasina uu ka badan yahay tirada dhaawacyada ee ka dhashay dagaalka. Dadkii kusoo waxyeeloobay ayaa lasoo gaarsiiyey cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho si loogu daweeyo xaaladooda caafimaad, maadaama goobahaasi aanu ku oolin cisbitaallo waaweyn oo lagu xanaaneeyo dadkii kusoo waxyeeloobay dagaalka ka soconaya xilligan deegaanada Awdhiigle iyo Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa sida goobjoogayaal ay xaqiijinayaan waxa uu mar kale uu xoogeystay waa berigii hore ee saaka, waxaana daryanka risaasta laga maqlayay deegaanada ku xeeran goobta uu ka soconayo dagaalka. Labadan beelood ayaa la sheegay in colaadoodu ay salka ay ku hayso aanooyin qabiil oo horey u dhex maray beelahaasi, taasi oo hadda sababtay inuu mar kale dib usoo cusboonaado dagaalkooda. Dadka ku sugan gobolka Shabeellada Hoose iyo mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa dalbanaya in la joojiyo dagaalkan, maadaama haddii uu sii socdo ay sababi karto khasaare badan oo soo gaaro dadka shacabka ee ku sugan meelaha lagu dagaalamayo. Waxaana la sheegay in goobihii lagu dagaalamay dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa ay sameeyeen barakac, kuwaasi oo ka baxsanaya goobaha dagaaladu ay ka socdaan. Dhinaca kale, guddiga amniga baarlamaanka Soomaaliya.
Aamino, hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Aamino walaal, kusoo dhawow telefishinka Somsat TV. Waxaan filaya inaad la socdo barnaamijka.
Walaal, waan la socdaa barnaamijka.
Haye.
Waxaan rabnaa halkan inaan ka cambaareyno dawladda Soomaaliya ee maxaan ku idhahay dalka loo doortay ee maxaan dhahay u dhaaratay.
Walaal, waan gartay.
Marka waxa weeyaan walaala, madaxweynaha dalka hadduu u dhaartay, maxaa keenay inuu maxaan ku dhahay dabkan dabin waayo oo dagaalada ay sii socdaan oo sii daba dheeraadaan? Muxuu hadli waaye hadduuna isagu dee waxba ka qaban karaynin? Waxa weeyaan inuu maxaan ku dhahay iska casilo ma dooni lahayn oo uu dhaha waxba ma qaban karo.
Waa tahay. Marka maxaa usoo jeedinaysaa dadka dagaalada meesha ku dagaalamaya? Maxaad baaqa usoo jeedinaysaa adigu, Aamino?
Baaqaan soo jeedinayaa wuxuu yahay, haddayna dawlad ayna jirin oo maanta dawlad kala qaboojisan jirin, waxgaradkoodu inuu dadka dhex galo oo dagaalada la joojiyo oo la damiyo. Wixii dhacay way dhaceen, waxa dambe ummadda la daba qabto.
Waa tahay, aad baan mahadsan tahay Aamino, aad baan kaa mahad celinaynaa barnaamijkan nagala qayb qaadatay. Aad baan mahadsan tahay. Daawadayaasha kale ayaanu jaleeci doona. Aad baan mahadsan tahay Aamino. Daawadayaal, waxaa naga xasuusinaa dabcan dagaalku waxa udhexeeya beelo Soomaaliyeed. Cid maanta anagu aanu toos u abaarayno ama arrinta ka dambeysay weli ma cadda, lamana garan karo. Dabcan dowladda Soomaaliyana ciidamo ayay u dirtay meeshaas, iyadoo weliba lagu soo waramayo inay ciidamadii dowladda Soomaaliya ay u dirtay. Dabcan dadku waa beelo ay u kala safteen labada beelood, sida warbixinta ku cad. Waxaa ku jira Maxamed Cabdillahi kusoo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waay Maxamed Cabdilaahi, walaal kusoo dhawo TV. Waxaan filaya inaad la socda barnaamijka.
Waan ku soo dhawaaday barnaamijkan. Barnaamijkan waa barnaamij xiiso leh, aada iyo aada u fiican.
Waan karta. Marka sidee u aragtaa dagaalada ka socda weli Soomaaliya ee aan
Waxaan inaan in yar baan ka odhanayaa dagaaladan ka socda, maxaan ku idhahdaye,
Shabeellada Hoose.
Shabeellada Hoose ka socda. Marka ayaan dhaweyto, soo maqli maysid?
Si fiican baan ku maqlaa, Maxamed Cabdillahi.
Marka waxaan odhan lahaa, ayaan dhaweyto markii maxaan ku dhahday ra-iisul wasaaraha la ridayay Soomaaliya, madaxweynaha uu ka hadlay, marka wuxuu ku celceliyey hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sax.
Marka hambalyada uu ku celcelinayay, maxaa maanta laga odhanayaa dagaaladan soconaya ee dhiigu ku daadanayo ee dadkii maxaan ku dhahday walaaladahaa aan la kala joojinaynin? Miyaanay wax laga xumaado oo yaqyaqsiya aanay hayn, iyadoo oo dawladda Soomaaliya ilaa iminkada aanay wax dhexgala iyo wax ciidana oo ay dirtay aanay jirin? Waxaa laleeyahayba ciidamada dawladda ayaaba ka qayb gashayba dagaaladan ka socda meesha.
Sax.
Ma garatay?
Marka maxaa usoo jeedinaysaa adigu bulshada ku daawanaysa ee Soomaaliyeed, bulshada ku dagaalamaysa halkaa iyo weliba dowladda, maxaa usoo jeedinaysaa, Maxamed Cabdillahi, ugu dambeyntii?
Bulshada halkaa ku dagaalamaysa waxaan ku bogaadinayaa oon leeyahay waar walaaltinimadii iyo dadkii maxaan ku dhahdaye u tudha dadkiina oo isu tudha. Kuwa dagaalamaya waa qaar deegaankii unbaa dagaalamaya ay ku wada noolaayeen. Marka waxa weeyaan inay fikrad keenaan oo maskax keenaan oo dagaalkan ay joojiyaan ayaan ku boorinaya. Intaasaan hadalkayga kaga baxaya. Wasalaamu calaykum.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay Maxamed Cabdillahi kaasoo hadla oo kasoo hadlayay dalka Imaaraadka Carabta. Maxaad aad baa mahadsan tahay. Daawadayaasha kale ayaanu jaleeci doonaa ee khadka ku jira. Dabcan daawadayaal, aad baa umahadsan tihiin sida aad noola socotaan barnaamijkan oo aan kaga hadlayno sidii Soomaaliya nabad loo waarta loogu soo dabaan lahaa. Waxaa ku jira Cumar Cali oo kasoo hadlay Sweden.
Oo Shabeellada Hoose Yurub aan ahay oo waxaad geli kartaa, maxaa la jiray, Saadaal News iyo Amiin Caamir iyo website-yada dhan oo magaciiga ku jira haddaad.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Walaal Cumar, may maqashaa?
Si fiican u maqlaa.
Waaya, kusoo dhowo barnaamijka walaal. Marka sidee u aragtaa adigu aragtidaada ku aadan weli dagaalada daba dheeraada ee ka socda dalka Soomaaliya?
Horta awalan waa idin salaamaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta shacbweynaha Soomaaliyeed meel walba ay naga dhegaysanayaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Midda labaad, haddaan horta magaceyga ku bilaabo, Cumar Cali Axmed aa la yidhaahdaa.
Sax.
Waxaana deganahay Sweden. Waxaan kamid ahay, maxaa la dhihi jiray, mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan afhayeenka jaaliyadaha Shabeellada Hoose ee Yurub aan ahay.
Sax.
In badan waxaan jeclahay oo dhegeystayaasha kamid ah ee reer Shabeellada Hoose inay si fiican i yaqaaniin amba warbaahinta qaarkeeda in badan ay si fiican i taqaano.
Si fiican.
Waxaan rabaa horta xaaladaha ugu dambeeyey ee ka dhacaya Shabeellada Hoose, waad wada ogtihiin, Soomaalida dhan way og tahay dadka Shabeellada Hoose degan.
Si fiican. Marka bal Cumarow, maadaama adigu kasoo jeedo deegaanadaasi, bal marka hore daawadayaasha annaga hadda waxaa lagu maqaalaa in uu sii marayo dhimashadu 10, 20 qof ay dhaawacantay, dagaalku inuu kusii fiday deegaanka Busley ku dhow degmada Janaale.
Marka bal warbixintii ugu dambeysay haddaad hayso, marka hore bal noo soo gudbi horta.
Horta dagaalada maalintii afraad ay galeen haddaad ogtihiin, dhibaatadan hadday meel dagaal hadduu ka dhaco dhibaatadiisa tirakoob iyo wax ma lagu samayn karo. Dadka shacabka dhibaato badan ay gaartay. Dhimashadana hadda inta aad warbaahinta aan ka maqleyno waa adinka Soomaalida waa ogtaha, laakiin hoos ahaan wixii meesha ka jira dhibaato badanaa ka dhacday. Dhinacyadii soo duulay iyo dadkii deegaanka ah oo ay dowladda Soomaaliyeed ummadihii kale ee caalamka ay ku wada fiirsanayaan, dhibaato badanaa maxaa la dhihi jiray shacabkii la gaarsiiyey. Raggii kale ee soo duulanaya hadda wararkii ugu dambeeyey waad ogtahay in jab xoog leh uu ku gaaray, isku daygooda ugu dambeeyey in jab weyn uu ku gaaray. Waa ummadda dhanaa markhaati ka ah oo 4 maalin dagaal hubkii dowladda iyo militarigii dowladda la adeegsanayay dad shacaba maati ah oo nafsadooda iyo deegaankooda difaacanayo. Inay ummadda dhan markhaatiya ka tahay.
Marka ma waxaa leedahay, waan gartay Cumarow, marka ma waxaa leedahay adigu dowladda Soomaaliya ciidamadeedii iyo waxaa hadda nagu maqaalaa in ciidamada dowladda laftigooda ay laba dhinac u kala safteen? Marka ma dad beelaabaa dagaalamaya mase waxa?
Waxaas ma jiro. Fiiri, waa mahadsan tahay. Horta dadka Soomaalida inaan si fiican ugu qeexaan jeclahay. Ummadan horta warbaahinta lagu marxabaabinaayo oo markii aad maqasho idaacadaha maxalliga ee Muqdisho ee dad khaas ay samaysteen oo markii ay hadlayaan dhahaya beelo wada dega iyo ciidanka dowladda ee maxalli laba dhinac u kala saftay, taas wax kama jiro. Ciidankii deegaanka Shabeellada Hoose ee ay maxaa la dhihi jiray iyo dadkii shacabka ahaa ee beeraleyda ahaa ama tuulooyinka deganaa waxay ku duuleen dad shaatigii dowladda wato. Waa nin la yidhaahdo Cukaashe ee qaybta hadda Shabeellada Hoose, khaasatan Janaale degan, ciidanka watay dagaalka shalay caadi buu ugu qayb qaatay. Ninkii mooryaanka weyne oo la dhihi jiray Indha Caddana dagaalka uu ku jiray beerta hadda beelaha.
Waa tahay Cumarow, dabcan anagu hadda wax shaari mayno, dagaalada un baan ka hadlayna sidii loo jeedno. Aad ba umahadsan tahay Cumarow. Waxaanu jecel lahay inaan la xiriirno qeybta dowladda Soomaaliya. Dabcan xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Soomaaliya oo kasoo jeeda Shabeellada Hoose ayaa khadka toos hadda ugu jira o aan jecel lahay inaan la xiriirno. Xildhibaan Cumar, asalaamu calaykum xildhibaane.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Siciid Maxamed Cali, marka hore kusoo dhawow xildhibaane telefishinka Somsa TV.
Waan ku dhowahay, waan ku dhowahay, idinkana waa idin salaamaya.
Waa tahay xildhibaane, dabcan waxaad ka tirsan tahay xildhibaanada Soomaaliya, weliba kasoo jeeda deegaanada Shabeellada Hoose. Dabcan waxaan filayaa inaad la socoto dagaaladii ka dhacay deegaanada Shabeellada Hoose. Bal marka hore haddaad warbixin hayso naga sii dagaaladii ugu dambeeyey, khasaarihii iyo weliba meesha uu dagaalku maraya hadda.
3 maalmood ayaa haddeer dagaal socday. Dagaalkaasna wuxuu ka dhacayay meel la dhaho Janaale, meel u dhow Busley Daawud iyo Abutey. Dagaalkana wuxuu ka bilowday dagaal yar yar oo kurahda weeraro iyo isdaadaasi. Dagaalka markaa maalmihii hore kolleytaba dagaalku hadduu meel dhaco rag waa ku dhintaan, dadna alaabna waa ku baaba'aan, guryaa ku gubtay, beeraa ku gubtay, gawaariyaa ku gubatay, hanti iyo waa dhibaato waa soo wada gaartay labada dhinacba. Waxaa maalintii xigtay waxay ka dhacday meel la dhaho, maxaan ku rahdaye, Buule Arundi. Haddana intaasoo dhan waa meelo Shabeellaha Hoose ka tirsan ee Janaale iyo Ceel Wareegow u dhexaysa.
Si fiican waa gartay.
Marka dagaalka.
Marka xildhibaane, dagaalku yuu udhexeeya? Marka dagaalku warar waxay iskhilaafsan ayaa waxay sheegayaan dagaalku inuu udhexeeyo beelaha degan deegaanka iyo ciidamada dowladda. Qaar ba waxay sheegayaan inuu udhexeeyo laba ciidan oo ka kala tirsan dowladda Soomaaliya. Qaar ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay kusoo duushay deegaanka. Marka dagaalku yuu udhexeeyaa?
Deegaanku marka hore dagaalku deegaanku uu ka bilowday dadyow badan ayaa degan oo deegaanleyda ah. Ma aha dadka deegaanleyda ah dadka dad isla degan oo dhul isla leh ama wax ka dhexeeyaan ma dagaalamin. Dadka dagaalamayo mar agu sida noogu soo gaartay waa dad dhibaato iyo rabsho ka gobolka, boob iyo dhac inuu u geysto shacbiyadda meesha degan ee deegaanka degan dad rabo ayaa mar nagu soo gaartay.
Marna waxay nagu soo gaartay ciidamadii dowladda ee gobolka u shaqo tegay oo isbaarooyin iyo maxaanku idhahday dhibaatooyin badan meesha ka dhex qabsaday. Dadka deegaanka ayaguna dad hadda deegaankooda usoo kacay, waa dad tacab daba ordo, waa dad xoolo dhaqasha ka daba ordo. Sidaa darteed waxay hadda dareenkoodii iyo juhdigoodii soo jeediyeen inay maxaan ku dhahday gobolkaa ay nabadaystaan, deganaan lagu wada noolaado, maamulkoodii iyo hooshoodii ayaga ay soo abaabulaan. Isla markiina problemka wadada ku taala Shabeellaha Hoose waa meesha keliya problemka 20-ka sano kasoo jira.
Waa tahay xildhibaane. Xildhibaane, dabcan waxaad sheegtay inay idinku soo gaartay. Marka waxa meesha ka dhacay, dad badan oo khadka telefoonka nagula soo xiriiray waxay noo sheegeen in dadkii meesha deganaa lagu soo duulay, weliba ciidamo dowladda Soomaaliya shaatigooda rag huwan ay kusoo duuleen. Marka arrintan ma wax loo hubaa mase wax idinku soo gaartay idinka?
Maya, dagaalkan haduma bilaabin, dhowr mar ayaa gobolka dhibkiisii uu taagnaa. Safarkan safarka ka horreeyey waxay ahayd arrin qabiil. Qabiilkii waa tii ay ku baxeen xildhibaanada iyo xukuumadda. Isla markiina xal laga gaaray, odayaal oo samajees ah ay u istaageen labada dhinac ka socda, heshiis baa la kala galay. Dadka deegaanka iska leh iyo dadka deegaanka la degan oo la dhaqma inay isbadbaadiyaan ay hooshooda ay ka wataan. Mar labaad ayaa haddana waxaa dhacay dagaal oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee tuutaha wata ee calanka Soomaaliyeed dhanka ugu xiran yahay, garabka ugu xiran yahay, in ay ayaga duuleen ama baxeen ay ha ku daaneen shaqa howlgal ah. Marka howlgalkii waxaa ka hor yimid meeshii oo ay howlgalkii loogu talagalay gaarin dagaal.
Waa tahay. Marka xildhibaane, waxaad ka wadaa miya marka dowladda Soomaaliya ayaa ku duushay miyaa ka wadaa sheekada?
Maya, ma dhahayno dowladda Soomaaliya dhammaanteena waa ku wada jirnaa, laakiin ciidan oo meesha loo igmaday inay galaan ama howl qabtaan oo ay deegaankii iyo dadkii laisla fahmi waayey ayaa maxaan ku dhahday meesha ku duulay.
Waan gartay. Marka maxaa soo celiyay hadda, xildhibaane, sidaas sheegtay arrintii udhexaysa beelihii meesha wada degay waa la xaliyey, maxaa marka hadda soo celiyey in dagaalku uu dib usoo bilaabmo?
Runtii waxaan kuu sheegayaa dadka gobolka degan inay yihiin dad nabad jecel, inay yihiin dad samirkooda badan yahay, inay yihiin dad 23dan sano ee dhibaatada jirtay usoo dulqaatay oo haddana diyaar u ah inay ummadoodii iyo dadkoodii la dhaqmaan, balse aanan yeelaynin dareenkooda iyo aragtidooda aanan yeelaynin mar kastaba sidii hore loo socday inaan la aqbali doonin. Dad ah shacbi dareenkoodii iyo aragtidoodii isla arkay oo intaasna dareensan inay maxaan ku dhahday wixii xadgudub ay iska celiyaan haddii lasoo weeraro, qabiil ha soo weeraro ama dawlad ha soo weerarto, waa inay
Waayahay xildhibaane, adigu waxaa tahay, waa tahay xildhibaane, waxaa tahay adigu raggii soo doortay dowladdan, xildhibaanna waxa u tahay oo kasoo jeeda gobolada Shabeellada Hoose, dadkooda ayaad matashaa ood xildhibaan u tahay. Dowladdu marka maxaad idinla gudbo idinka xildhibaan ahaan arrintan inaad wax ka qabataan?
Annagu mar kastaba meesha wanaagga ayaan ka xignaa, mar kastana cid allaale ciddii aan la kaashan karno ama ciddii dareen soomaalinimo, dareen deganaansho iyo dib u heshiisiin rabto waa la sheergaraynaa waana la dhaqanaa. Waajibkeenana waxa weeye inaan tusino inaan shacbiga meesha degan ama dagaalka marka qaarkiisa qaadayo inaan ayagana aan wacyigelino oo aan u sheegno dhibaatada shacbiyada maatada iyo ummadda kale lagu hayo inay dhibayso ayaga iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto.
Waa tahay. Marka xildhibaane, sideeba hadda arrintan loo xallin karaa oo dowladda Soomaaliya u xallin kartaa, maadaama aad leedahay ama shacabkiiba ay leeyihiin waxa lagu soo duulayo waa dowladdii, dowladda nolos iyada looga baahan yahay inay iyadu arrintan xaliso? Marka sidee bay isu waafaqayaan oo sidee baa arrintan loo xallin karaa ayaad umalaynaysaa ka xildhibaan ahaan?
Dowladda ma soo duuleyso, dowladdana ma duulin, mala rahayo dowladdaa duushay, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida uu ku dhismay annagu waa wada naqaanaa.
Ciidanka
Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tayadiisa waxaan ognahay maanta gaarigii ka dhaqaaqo Xamar inta uu gaarin Sarkuus waxaa laga qaadayaa canshuur aan weligiisa la bixinin, oona canshuur ahayn oo dawladda u xaroonin. Isbaarooyinka laga bilaabo Sarkuus ilaa iyo gobolka Shabeellaha Hoose ilaa Baydhabo soo aadayo way daadsan tahay. Taasina meel kasta ay soo istaagaan ciidanka militariga ayaa jooga. Militariga shaqadiisa waxay ahaan jirtay inay xarooyinka ay joogaan, xarooyinka ay ka dagaal galaan. Booliiska tributaria qaybta la dhahay iska lahayd ma shaqeeyaan. Arrintii ayada ah tributary iyo canshuur aruurintii dowladaha hoose ma shaqeeyaan. Waxaa meelaha taagtaagan waa militariga. Sababta keentayna militariga waxa waaye ko handhamay.
Waa tahay, ugu dambeyntii, waa tahay, ugu dambeyntii xildhibaane, waktigu aada ciriir noogu ah, maxaad ugu baaqaysaa beelaha dagaalamaya iyo weliba dowladda Soomaaliya ee aad adigu xukuumadda ka tirsan tahay, aad tahay baarlamaanka aad ku jirto?
Waxaan ugu baaqayaa dagaal wax mar soo kordhiyo oo qof baa ku baxa maahine qofku ma dhasho. Waxaan ugu baaqayaa nabadda ha laga shaqeeyo, degenaanshaha ha la fiiriyo. Dadka gobolka degan waa inay dadka deriskooda ah ama jiiraankooda ah ee la dhaqanka ah inay soo dhaweystaan, nabadgelyana ay siiyaan. Waxaa ugu baaqaya dadka damaca weyn ee mar kastaba aadayo dagaal iyo hunguri weynaan ku aadayo, dadkaasna ha ka baxeen nidaamkaas. Ciidanka dowladdana waxaan ugu baaqayaa meesha loogu baahan yahay waa jiida hore ee dagaalka, waa AMISOM hortiisa, ma aha bulshada dhexdeeda. Ciidanka dowladdana waxaa ugu baaqayaa ama xoogga dalka Soomaaliyeed in saraakiisha u qaabilsan arrintaasi inay ka fikiraan ee ay ka soo bixiyaan ciidankooda dadka loola mari la'yahay.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay Siciid Maxamed Cali, aad ba mahadsan tahay waktiga aad nasisay aad barnaamijka uga qayb qaadatay, aad ba mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa eenu kaga hadlaynay dagaalada ka socda gobolada Shabeellada Hoose. Waxaana hadda khadka telefoonka aanu kula xiriirinay wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna kasoo jeeda gobolada Shabeellada Hoose. Daawadayaal, sidaa aad daawanayseen barnaamijkeena aan ku falanqeynayno sidii loo joojin lahaa. Waa tahay, waxaa ku jirta gabar Soomaaliyeed oo magaceeda lahaa Saaro oo kasoo hadlaysaan filaya Manchester. Saaro, may maqashaa walaal?
Ya walaal.
Saaro, kusoo dhawow barnaamijka walaal.
Haye, dhawahay.
Haye walaal, sidee u aragtaa dagaalada ka socda Shabeellada Hoose?
Wallahi dagaalada Shabeellada Hoose u arka nasiib xumaan iyo nasiib daraan maanta Soomaaliya oo weli dagaalkii ka socda oo hadda ka bilaabmay ciidamadii la rabay dalka inay difaacaan oo ku duulay dad beeraley ah.
Waa tahay, maxaad marka u jeedinaysaa adigu dadka ama shacabka meesha ku dagaalamaya ee walaalaha inay dagaalka uusan dagaal waxba tarin, Soomaaliyana 23 sano ay kusoo jirtay dagaal?
Oo
Marka ma la oran karaa arrintan 23 sano kadib in dagaalka uu dib u bilaabmo?
Waxaan u jeedinayaa
Walaal, adigoo mahadsan, dhegta nagala soco walaal, iska dami TV-ga.
Haye walaal, waxaan u jeedinayaa anigu waxaan u jeedinayaa walaal anigu haddeerta Soomaali weyn shalayto. Haye walaalo, shalayto reer wasaaraha waxaa lagu eedeynay oo lagu eebeynayey inuu wax ka qaban waayey Soomaaliya. Hadda madaxweynahan waxaan dhihi lahaa si deg deg ah isu casilo isagoo ceebaysan, because waxba kama qaban, waa xaaraamiha xaamiha.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, aad ba umahadsan Saaro, aad ba umahadsan Saaro, aad ba umahadsan tahay. Waa yahay, daawadayaasha kale ayaan jallaacaynaa. Dabcan daawadayaal, barnaamijkan waxa weeye waxaynu kusoo ururinaynaa ama aynu ku sheegaynaa ama aynu ugu baaqaynaa ama aynu ku cambaaraynaa dagaalkaas halkaas ka dhacay, annagoo ugu baaqaynaa dadka ku dagaalamaya meesha inay dagaalka joojiyaan, maadaama uusan dagaal waxba tarin. Dagaal wiil ayaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka walaalaha iyaga Soomaaliyeed waxaanu leenahay. Waa yahay, khadka waxaa ku jira Ugaas Cabdisalaan. Halow, may maqashaa Ugaas? Halow Ugaas, xagee naga soo wacaysaa?
Si fiican, si fiican ku maqlaa. Waa ku maqlaa, si fiican, si fiican.
Ugaas, xagee naga soo wacaysaa?
Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho.
Waaye Ugaas, waaye kusoo dhawo barnaamijka, waxaan filaya inaad la socdo Ugaas.
Si fiican waa la socdaa, adeer, waa ku maqlaa.
Haye, marka sidee u aragtaa magaalada Muqdisho, sidee looga dareemayaa dagaalada ka socda Shabeellada Hoose?
Wallaahi dhib aada u weyn loo arkaa, maxaa yeelay dagaal.
Walaal, adigoo mahadsan, dhegta nagala soco walaal, TV-ga iska gaabi ama iska dami.
Aada iyo aadan macnaha waa mahadsantahay, waa dumiyey. Waa dagaal maanta Soomaaliya macnaha 100% macnaha waxaa la wada ogyahay dagaal maanta in ay Soomaaliya u qabeen isma oonayn. Marka dhib weyna loo arkaa, waana ka xunnahay daannahay maaragtay muxuu ahaa isheeg salaadiinta Soomaaliyeed. Kulley waa arrin u taalo dawladda kumeel gaarka iyo dadka maaragtay waxgaradka in loo kaco dadkaas masaakiinta ah ee dhibka faraha badan maaragtay ku dul socda in maaragtay laga hortago, ma garan.
Waayahay Ugaas, waxaad sheegtay inaad ka mid tahay salaadiinta Soomaaliyeed, Muqdishona waad ku sugan tahay. Dadka shacabka ee ku nool gobollada Shabeellada Hoose, siduu xildhibaanku u hadlayey, qaar ka tirsan ay noo soo waceen, waxay sheegeen inay qaar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay kusoo duuleen oo shacabka ay kusoo duuleen. Marka maxaa idinku arrintan wax uga qaban weydeen haddaad tihiin salaadiinta Soomaaliyeed?
Horta aada iyo aada u mahadsan tahay, waa war meesha ku jiro waaye. Annagu horta ma naqaano dawlad maaragtay shacabkeeda ku duuleysa. Meesha waxaa lagu duulay waa shacab, dad maaragtay masaakiin ah oo maras ah, laakiin waxaan leenahay dano kolle siyaasi ah oon macnaha annaga fahmi laanaha meesha ku jiro. Laakiin Soomaalidu in badan siyaasadeedu banaankay timaadaa, waa la heli doonaa meeshay wax ka jiraan. Laakiin waxaan dareemaynaa maanta bulsho Soomaali ah oo maanta qabiil wax la yiraahdo lagu beer lahawsado ama qabiil wax la yiraahdo maanta muxuu ahaa isha u ooman inay ku dagaalanto ma jirto. Soomaalidu qabiil waxay kaga baxday jaamacad, xaqiiqatan jaamacadii kaga baxdo qabiil maanta way og tahay wuxuu yahay iyo wuxuu gala iyo wuxuu gudo. Marka hawshu ma naqaano kulle dana siyaasado oo yara xoogaa dad dana kalahaa meesha shacabkaas ku kor burburinaya dadkaas maaragtay marasta ah. Marka biidni illaahi ilbaari
Waayahay Ugaas, marka maxaa ugu baaqaysaa adigu? Maxaa hadda ugu baaqaysaa maadaama ka mid tahay salaadiinta dowladda Soomaaliya iyo shacabka, maxaad ugu baaqaysaa?
waxaan ugu baaqayaa in ay joojiyaan muxuu ahaa isheeg dagaalada, dadka ku maaragtay abtirsado odayaasha halkaasna ay u istaagaan. Intaasaan ugu baaqaynaa, ma garan.
Waa tahay, aad ba umahadsan tahay Ugaas. Ugaas, aad ba umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa mid ka mid a salaadiinta Soomaaliyeed oo nagala soo xiriiray magaalada Muqdisho si uu uga qayb qaato barnaamijkiisa. Daawadayaasha kale ayaanu jallaaci doonaa ee khadka sida tooska ugu jira. Daawadayaal badan ayaa ku jira oo naga soo wacaya dalka Soomaaliya iyo weliba qurbahaba si ay uga qayb qaataan barnaamijkan aanu ku soo qaadanayno, aanu kaga hadlayno dagaalada ka socda Shabeellada Hoose. Halo, halo, salaamu calaykum.
Halow,
Ha, salaamu calaykum walaal. Marka hore magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
magacayga waxaa la yidhaha Xalime Maxamed Axmed.
Xaliimo, xagee naga soo wacaysaa walaal?
Magacaygu Masaja, Masaja,
Ya
Masajar.
Manchester. Haye hooyo, see waragtaa marka dagaalada ka socda Soomaaliya?
Walaal, waxaan ka hadlayaa magaalada. Waxaan idin odhanayaa, anigu hadalka idiin badin maayo, laba kelmadood quran anigu odhanayaa oo u soo galay.
Haye haye,
Marka hore, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guddi wada wada salaamaya.
Calaykum salaam.
Midda xigta, halka kan haddan dawladii ka hadlayso, anigu dawladnimo uma arko, dawlad dhisan uma arko. Ninka madaxweynehina magaalada isagan waxa ka qaba dabada inuu ka wareego ma aha, waa inuu magaalada wax ka qabtaa, marna inuu baarlamaanka ku jeesto, marna uu ku jeesto ninka madaxda ah ee uu casilo.
Waayahay hooyo, hadda waxaynu ka hadlaynaa waa dagaalada ka socda Shabeellada Hoose. Dadka Soomaaliyeed ee degan halkaa maxaad ugu baaqaysaa iyaga?
Waa garanayaa, waa garanayaa.
Haye,
Dawladda iyo waxaa ku dagaalamaya dawlad weeye, shicib ku dagaalami maayo. Haddii shicibku ku dagaalamayo dawladda waa.
waayahay, maxaa usoo jeedinaysaa dowladda Soomaaliya marka? Maxaa usoo jeedinaysaa?
Waxaan usoo jeediya dawladda Soomaaliyeed waa inay shacabka kala fadhiisisaa oo kala celisaa. Haddayna iyadu ku jirin dagaalka, waa inay si wacan u kala fadhiisisaa.
Waa tahay, aad ba umahadsan tahay Xaliime Maxamed oo naga soo waceysay magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Aad ba umahadsan tahay Xalimo, waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka iyo xiriirkan la soo samaysay. Daawadayaasha kale ayaanu jallaacinaa khadka sida tooska ugu jira. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaynu toobiga aynu ka leexan, aynu ka hadalno waxa meesha aynu ka hadlayno waa dagaalada ka socda Shabeellada Hoose iyo sidii loo joojin lahaa dagaaladaasi, walaalaha ku dagaalamayana loogu baaqi lahaa inay nabadda qaataan. Halo, salaamu calaykum. Halo, ha, salaamu calaykum walaal, magacaa?
Hello, Cabdulla Aadan baa la dhahaa walaal.
Cabdiweli, xagee ka soceysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Boosaaso.
Boosaaso, waa yahay. See u aragtaa dagaalada ka socda Shabeellada Hoose?
Walaale, dagaalada waxaan u arkaa inay wax aad iyo aad u khaldan yihiin, ma garat?
Si fiican.
Waxaana nasiib darraa dawladdii iyo xildhibaanadii iyo golihii fulinta iyo uqaashii iyo culimaadudiinkii oo Shabeellada Hoose oo Muqdisho intaad aragtay u jidha inay waxaas fiirsanayaan waa nasiib darro. Waxaan dawladda ugu baaqi lahaa inay dhex gasho, mas-uuliyad baa ka saaran ummadan maaragtay isdilaysa. Ciidamadan la sheegayo laleeyahay waxay adeegsanayaan hubkii dawladda oo shacab u adeegsanayaan, iyadana waa mushkilo caama weeye, waa karaamo darro, Soomaaliya dhan bay karaamo darro u tahay. Waxaan marka ugu baaqayaa 100% in la joojiyo dagaalkaas, ciidamada militariga magacooda sheeganayana bataatan ba laga soo saara meesha.
Waa tahay, aad ba umahadsan tahay Cabdiweli Aadan oo ka socday magaalada Boos. Aad ba umahadsan, Cabdiweli. Daawadaha kale ayaanu jaleecaynaa ee khadka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum. Waa tahay daawadayaal.
Asalaamu calaykum.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhowo barnaamijka. Waxaan filaya inaan la socoto, walaal.
Walaal, waxaan ka soo hadlaya anigu Finland, telefoon qaaliyada waan kaga soo hadlaya.
Magacaagana?
Ismaaciil Yuusuf Ismaaciil baa la dhahaa walaal.
Magacaagana? Ismaaciilow, kusoo dhowo barnaamijka. Waa la soctaa waan leenahay barnaamijka adigoo soo koobaya. Ismaaciilow, xaaladda hadda aan ka hadlayno waa dagaalada ka socda Shabeellada Hoose.
Waan ogahay walaal, anigu dowlad horey ugu soo duushay ummadda shacbigeeda eedii bay dhacday. Anigu waxaan ahay raggaa ka soo jeeda Somaliland. Dadkaa lagu soo weerarayo, dagaalka lagu soo qaadayana dad aanu tolnahna weeye, dad beeraleeya weeye, wax laga xumaado weeye.
Maya, anagu qabiil ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa shacab badan baa dega ee deegaanada Shabeellada Hoose, dad badan baa dega oo Soomaaliya o dhan isugu jira. Marka waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyinka halkaas sidii loo joojin lahaa.
Adeer, adigu nin weyn baan ahoo rag way iswada yaqaaniin, gariga guudkaasirana way cad yahay.
Maxaad ugu baaqaysaa marka dowladda Soomaaliya?
Nin dowladda Soomaaliya laftigeedu waxay ka soo jeedaa raggaas ka soo duulay bay ka soo jeedaan weliba.
Waan ognahay, maxaase ugu baaqaysaa? Maxaad ugu baaqaysaa dowladda Soomaaliya? Maxaad socodsan lahayd?
Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya hadday ka qaban weydo arrinkaa lagu hayo inaynu inagu reer Somaliland ahaan dadka shacbiga ku nool eenu soo faragelinayno dadka lagu weeraray dadkan halkaa jooga.
Waa tahay, aad ba umahadsan tahay Ismaaciil, aad baad fiican umahadsan tahay. Waayahay Ismaaciil, aad bu umahadsan yahay. Khadka xiga ayaan jilacn. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhowo TV-ga Somsat TV. Ma la socota barnaamijka, walaal?
Walaal, barnaamijka waan la socdaa. Marka waxaan doonaya inaan maarata fikrad yar ka dhigto.
Magacaaga marka hore, meesha ka socoso?
Cismaan baa la yidhaha, waxaan kasoo hadlaya Northampton.
Northampton. Cismaan oo soo dhawaaye.
Waxaan rabay inaan fikrad yar ka dhiibto meesha. Horta waa laga xun yahay, waan ka xunnahay dagaalka meesha ka socdo, laakiin arrinta jirta waxay tahay in sheekada in laga dhigo muxuu ahaa sheeko qabiil qabiil iyo ama dawlad lagu fakaray maaha. Muhiimadda keliya oo meesha taala waxay tahay in macna meesha ku dagaalamaya maaragtay arrinta lagala hadlo oo la yidhaahdo waxaana inama anfacdo. Marka sida awgeed dagaalka la joojiyo. Macnaha ma aha inaanan dawladdana waxaan ka sheegno in hadallo oo maaragtay oo dhibaato keenaan maaragtay TV-da laga jeediyo wax anfacaya maaha.
Si fiican.
Idinkana de waxyaabaha caadiga oo maaragtay dhibka keenaya ama cadiifada keenaya ama hadalxumada keenaya TV-da haddaad ka qabataan.
Waa tahay.
Laakiin muhiimadda waxaa waaye dadka waa inay dagaalka joojiyaan, dawladdana arrintan dhex gasho oo hab macnaha maarata siyaasadeed lagu dhameeyo. Saas uma aanan soo jeedin lahaa.
Waa tahay. Aad ba umahadsan tahay, aad ba umahadsan tahay Cismaan kuso hadlayno. Aad ba umahadsan tahay. Daawadaha kale ayaan jilacayna khadka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal, magacaaga, meesha naga socso walaal.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, xaggee naga soo wacaysaa?
Waxaan iga soo wacayaa Boosaaso.
Magacaagana?
Magacayga Cabdirashiid Aadan baa la yidhaahdaa, waxaana kaa soo wacayaa Boosaaso.
Cabdirashiid Aadanow, kusoo dhawow barnaamijka, ma la socotaa?
Si fiican baanu la soconnaa, awalna waa la soconay, annagu dalka gudihiisaanu joognaa, waana shaatigii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sida oo Soomaaliyeed oo lagu xasuuqayo shacabkii Soomaaliyeed. Soomaali oo dhanna way ka xun tahay ciidanka la bahdilayo iyo shacabka Soomaaliyeed oo la laynayo. Gaar ahaan adiga waxaan kaa codsanaynaa dadka fikirkooda inaad daysid oo dadku ay soo gudbiyaan waxa ay qabaan, xal baa loo baahan yahay.
Waayahay, maxaad xala marka, maxaa xal u aragtaa adigu, Cabdirashiidow? Aad baan uga xunnahay.
Dabcan daawadayaal, telefishinkan waa telefishin Soomaaliyeed oo Soomaalida oo dhan u dhexeeya, afkoodana ku hadla. Waxaanu jecel lahay qof kasta oo qaba fikir qaba ama tale qaba inuu soo gudbin karo, iyo wax kasta oo xaqiiq kasta oo wax kasta oo meel ka dhacana, annagoo aana cidna aana ka baqayn, cidna aana u eexanayn, inaanu soo gudbino xaqiiqda dhabta ee ka jirta meesha. Halo, salaam, waxaa ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Wadabay haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, marka hore magacaaga iyo meesha naga socota walaal.
Maxaa Cabdi waa jooga Abuudhabi.
Maxamed Cabdi Abudabay, kusoo dhawo TV-ga. Ma waxaan filayaa inaad la socoto barnaamijka.
Si fiican.
Haye, sidee u aragtaa dagaalada ka socda Shabeellada Hoose?
Walaalow, Shabeellaha Hoose waxaa ka socda dagaal oo gardarro ah. Biil ayaa kusoo duushay dadka deegaanka degan oo kumanaan sano deganaa jiray, oo ah dad nabadeed oo aan weligiis dagaal gelin. Biil 22 sano oo diiday in uu wadanka ka dego, dagaalo iyo colaado iyo waxa ay boobaan keliya sababsaday ayaa deegaanka kusoo duulay oo dadkiina baabi'iyey, ma garat?
Waayahay, marka Axmedow, adigu ma deegaankaas ka soo jeedaa maya Maxamed Caliyow?
Ani waxaan kasoo jeedaa deegaan baan kasoo jeedaa.
Haye, waayahay, marka maadaama deegaanka ka soo jeedo, sidee u aragtaa marka adigu, sidee u aragtaa?
Dadkaas waxaa hadda ay soo qaateen oo ay soo kaashadeen waa ciidankii dawladda, ma garat?
Maxaa marka lagu caddaynaya?
Ayagoo ciidankii garabsanaya ayay dadkii degaan dagaal kusoo qaadeen oo ay dadkii baabi'iyeen, tuulooyinkii la dhaceen.
Waayahay, Maxamed Caliyow, marka maxaa hadda u soo jeedinaysaa shacabka ku daawanaya ee Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliya?
Waxaana soo jeedinayaa in dawladda kumeel gaarka, dawladda federaalka si degdeg ay arrintaas soo dhex gasho oo ay dagaalkaas joojiso, oo ciidanka dawladda gardarada halkaas ku yimid oo dadka biil aan ku yimid ay ka qabato oo ay ku celiso goobihii ay ka yimaadeen, isla markaasna ay wafdi u soo dirto, wafdi u soo dirto ay aragto xaaladda dagaal ee meesha ka jiro iyo dadkaas sababta dagaalka keentay iyo xasuuqa dadka loo geystay.
Waayahay, aad ba umahadsan tahay, aad ba umahadsan tahay.
Maxaa xilliga.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Maxamed Cali oo ka soo jeeda deegaanada Shabeellada Hoose oo nagala soo hadlayay magaalada Abudabay ee dalka Imaaraadka Carabta. Maxamed, aad ba umahadsan tahay. Daawadayaasha kale ayaan jilleecaynaa ee khadka ku jira, iyagu nagala soo xiriiraya barnaamijkana sida tooska. Halo, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum. Sanqoraan waxaan joogaa Shabeellada Hoose, Wallaweyn.
Xaggee walaal naga soceysaa?
Wallaweyn, Wallaweyn.
Ya Wallaweyn, Wallaweyn.
Wallaweyn.
Haye, ku soo dhawo barnaamijka.
Haa.
Haye, sidee u aragtaa dagaalada ka socda Shabeellada Hoose?
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, waa ku maqlaa, adigoo mahadsan nagala soco telefoonka. Sidee u aragtaa dagaalada ka socda Shabeellada Hoose?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, ku soo dhawow barnaamijka. Magacaaga, meesha naga socso walaal.
Magacayga walaal waa Shankaroon. Walaal, magacaygu waa Shankaroon.
Haye, xaggee naga soceysaa Shakarone? Aad baan uga xunnahay, daawadayaal badan oo jooga Soomaaliya ayaa jecel inay ka qayb qaataan barnaamijka, inkastoo uusan khadka u saamaxin. Aan filayo in hawada Soomaaliya in aada isaga xun tahay. Daawadayaasha kale ayaan siin doonaa iyagu jecel inay ka qayb qaataan barnaamijka. Haddaan idin xasuusiyo daawadayaal, barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa dagaalada ka socda gobolada Shabeellada Hoose, ee dagaaladaasoo ilaa hadda inta la ogyahay ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa tobaneeyo qof, in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Halow, halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, marka hore magacaaga iyo meesha naga soo waceyso.
Saciid Cumar waa la dhahaa.
Siciid, xagee naga soceysaa?
Walweyn ka hadlaya, Walweyn.
Wallaweyn. Haye, ku soo dhow barnaamijka. Sidee u aragtaa dagaalka dhacay?
Wallaahi waa ka xunnahay, aad iyo aad uga xunnahay saa.
Haye, magaalada Wallaweyn sidee looga dareemay marka dagaalka Shabeellada Hoose ka socda?
Dadkii wallaahi way naxsan yihiin, dagaalka in la joojiyo weeye. Waan ka xunnahay waxa socda. Dadka waxay nabada u baahan yihiin, markaa in colaadan la joojiyo weeye.
Waa tahay, aad ba mahadsanta Siciid, aad ba mahadsan tahay. Waaya, khadadka xiga ayaanu jaleeci doonaa. Siciid wuxuu sheegay in dadku ay nabad u baahan yihiin, maanta dagaal loo baahan. Waa sax, qof kasta Soomaalidu waxay.